Ninkan isagoo airportka dhex lugeynayo, dantiisa iska wato, waxaan arkaynaa in haweeney intay gadaal uga timaado ay indhaha ka qabanayso kolley ama uun wejigiisa wax ku samaynayso. Isla markaasi marka ay arrintaasi dhacayso, waxaa sidoo kalena jirta haweeney kale oo kasoo horjeedo oo wax kale ku samaynayso, balse sakamo gudahooda ninkii way ka tagayaan, way ka dhaqaaqayaan ayagoo qoqoslayo, yacni iska ciyaarayo. Balse ninkan marka uu sii socdaba, waxa isla daqiiqadahaas uu dareemayaa in ay wax ka qaldan yihiin. Taas ayaa ku keenaysa marka in uu u tago askarta airportka ka shaqeysa ama joogto. Waa kan hadda aan arkayno isagoo u sharxayo waxa lagu sameeyey, macnaha wejigiisana tilmaamayo. Ninkii isla daqiiqadahaas gudahooda markaa waxa uu dareemayaa in xaaladiisa ay sii darsanayso. Yacni taasna waxay kasii dhigaysaa haddana in yacni ninka isla markii loola cararo qeybta gargaarka degdega ee maaragta de airportka, oo welibana arrintiisa ee airportka oo dhan gaarto, sababtoo ah ninkan ma ahayn qof caadi ah, waa walaalka isku aabbaha yihiin ee ka weyn ninkan. Ha, waa ninka aad u malayso Kim Jong Un, waa madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ama North Korea. Haddaba sheekadan waa mid haddii aadan horay u maqlin ama sidaan aadan u maqlin kaa yaabinaysa, sababtoo ah yacni waa sheeko dadka qaarna macnaha oo sheekadan saamaysay ama lugta ku lahaana iska ciyaarayaan, dadka qaar shaqo ay u ahayd, dadka qaarna arrimo waaweyn ay wateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Asmaan Oso channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Ma xusuustaa markii ugu horreysay aad daawato muuqaal prank ah? Yacni kolley Soomaaliyeed waan wada naqaanaa muuqaalada prankiga ama kaamirada qarsoon, laakiin waxaa jirtay inta aynan Soomaalida soo gaarinba xilli oo aad iyo aad yacni wax ugu badan oo YouTube-ka laga daawado ama viewska ugu badan helo ay ahaayeen prankiyada. Yacni waxaan dhihi karaa 2014-kii ilaa iyo 19-kii meelahaas, adiga 17-kii oo sheekadan hadda aan soo qaadanayna ee dhacdana waxay ahayd xiliyada prankiyada weliba ay biiga kore ku jireen ama yacni aad iyo aad loo daawan jiray. Maxaan prank ugu bilaabayaa sheekadan markaa? Sababtoo ah prank sheekadani qayb ayuu ka yahay, weliba qayb muhiim ah. Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhahdaa Siti. 2017-ka waxay ahayd haweeney 25 jir ah. Waxay u dhalatay wadanka Indonesia, laakiin waxay ku sugnayd oo ay ka shaqaysanaysay magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, ayadoo weliba ka shaqaynaysay cafeteriahan. Okay, kulley qof walba sheeko nololeed uu leeyahay. Gabadhan waxay iska ahayd adiga gabar reerkooda ay faqiir yihiin, Indonesiana markaasi ay ugu dambeeyeen, walaalaheedu aanan waxba haysanin, labadeeda waalid iyo sidoo kale wiil ay dhashay ayada oo maaragtay dee aabihiisii ay kala tageen. Waxayna caasimada Malaysia ay u joogtay markaasi in intay shaqeyso kadibna waalidiinteeda iyo wiilkeeda ay saas wax ugu dirto. Gabadhan sidaas ay tahayna waxay ku fikiri jirtay ama jeclaan jirtayba yacni internet personalitiska ama yacni TV-yada inay kasoo muuqato waxyaabahaasi. Wayna ogeed dee qof oo maaragtay dee waxaas u diyaarsan inaysan ahayn, laakiin way isaga riyoon jirtay aa la dhihi karaa. Haddaba bishii koowaad ee sanadkii 2017-kii Siti waxay kulmeen ninkan la yidhaahdo James. Ninkan ayaa Siti markuu la kulmayay waxyaabaha ugu horeeyey oo soo jiitay uu ku yiri waxaa ka mid ahaa: "Acting class maad aadid? Macnaha wax jilid maa baratay? Maya, dee marka lagula sheekeysanayo qaabkaas oo kale aad u egtahay." Kadibna tii ayaa ka dhigtay Sitina ninkan in sheekadiisa ay xiiseyso. Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan ahay producer oo TV ama soo saare oo u qaabilsan weliba arrimaha prankyada, oo yani TV-ga ayaan kasii daynaa, waxaana ka socdaa South Korea." South Korea ya, North ma ahan. Kadibna wuxuu yidhi: "Haddii aad jeclaan lahayd inaad nagu soo biirto, shaqo waan kaaga heli karaa, oo yani managerka waan ku weydiin karaa in shaqo lagu siiyo. Weliba halkii pranka aad samaysana waxaad ku heli doontaa $96, adiga ku dhowaad $100," oo Siti markaas aan lahayd lacag badan. Siti way ogolaatay. Kadibna waxay bilaabeen inay galaan rehearsalingka ama muraajaceyntii prankiyada la sameynayo, macnaha sida dadka loogu sameeyo. Prankiyadana wax iska caadi un bay ahaayeen. Gabadhan yani wax laga raba dhan waxay ahaayeen in qof oo maaragta dee iska socdo oo kale intay ka daba tagto, gacanta ay qabsato, sidoo kalena maaragta dee gacanta intay kareem oo kale marsato, qofka gacanta ay kula qabsato, yani gadaal intay uga timaado isagoo qofka meel fadhiyo, indhaha ay qabato, tiraahdo yani cari garo ama yani gasuusdiis oo kale, yani waxyaabahaasi. Kolley ayad ahaan markaasi wixii way la fudaayeen, haddana muraajacana way samaysay oo shaqadaas okay ayay ku ahayd. Marka sida James uu u sheegay Siti, shaqooyinka way kala duduwanaayeen. Kuwan waxay iska ahaayeen kuwa basiid ah, kuwana waa kuwa maaragta dee yacni in oo si fiican looga shaqeeyo u baahan. Kadibna maalmo markii ay shaqooyin gaagaaban oo kale la qabatay oo Siti iyo Jamesna ay isfahmeen dhanka shaqa ahaanta markay noqoto, waxyaaba badan oo noloshooda ku saabsan xitaa ay ka sheekaysteen.
Uuna yiri, yani waan ku caawin doonaa sidii aan ku caawin karo, oo weliba shaqadan ayaad kusii kori doontaa waxyaabahaasi. Marka waxaa dhacday in bishii January ay dhammaato, bishii Februaryna la gaaro, welibana bishaas February 13-keeda ay ahayd maalin lagu balansan yahay in prank lagu sameeyo location khatartiisa wato, macnaha in prank lagu sameeyo, kaasoo ah airportka Kuala Lumpur International Airport, oo ah yacni dee kolley prankiyada meelaha lagu sameynayo way kala khatar badan yihiin. Airport haddii aad tirahdo prankigan ku sameynaya, waxay noqonaysaa markaa mid aan si fiican kuugu dhammaanayn. Laakiin waxay yidhaahdeen, ayagoo markaasina ka dhaadhiciyey in dadka ay beegsanayeen ay yihiin dadka yacni maaragta dee Kuuriyaanka iyo waxyaabahaasi, maadaama TV-ga uu Kuuriga ku yaalo, in yacni airportka gudihiisa ay pranka ugu sameeyaan. Okay, laakiin markaan waxay yidhahdeen prankigan aad sameynayso waxa kugula jiri doono qof kale, yacni actor kale ayaa kugula jiri doonto, taasoo ayadana ahayd haweeney kale oo la yidhaahdo Doan. Haweeneydan ayadana xilligaas aan waxay ahayd 28 jir, ayadana u dhalatay wadanka Vietnam, sidoo kale ayadana u joogtay Kuala Lumpur inay ka shaqaysato, oo welibana xitaa gabadhan aad waxay usii jecleed Doane in maaragta dee jiliinka ay yacni dhanka iyo jiliinka ay ku biirto, sababtoo ah xitaa waxaa kasoo baxay sawir ayadoo maaragta dee Vietnam Idol oo dhanka jiliinka markaasi u tartamayso, inkastoo aysan guul ka keenin. Markaa City iyo Dawani, produceradii kale oo hawsha maalintaasi waday, ayaa markaa waxay ku kulmeen airportka cafeteria ka mid ah, ayagoona meesha ku sheekaystay, kadibna diyaar u ah inay prankiga ku sameeyaan qofka ay markaasi la sugayaan. Qofka ay markaasi la sugayaanna qof kale ma ahan, waa qofka sheekadan bilowgiisa aan kusoo qaadanay oo magaciisa la yidhaahdo Kim John Nam. Yacni Kim Jong Un iyo Nam waxwa micnaha magacyadooda qaybta dambaa laga soo bilaabaa. Kadibna qorshaha maalintaas prankiga wuxuu ahaa in ninkan ay ku sameeyaan labada nin gabdhood wax yaroo simple ah, taasoo ahayd gacmaha ayaa waxaa loo sheegay markaasi in loo marin doono saliidda caruurta. Kadibna City gadaal ayay ninka uga tegaysaa, maaragta dee indhaha ayay ka qabanaysaa, saliiddii ayay marinaysaa. Gabadhan kalena sidoo kale hore ayay uga tegaysaa, wax kaloo spray ah loo dhiibay ayay ku buufinaysaa. Yacni intaas keliya ayuu ahaa prankiga maalintaasi meesha loo joogay. Kadibna daqiiqada ayagoo heegan ku jiro standby, marka la gaaray in ninkii Kim Jong Nam uu meesha soo maro, producerkii ayaa farta ku fiiqay, wuxuu yidhaha ninka waa kasaa, shaqadiina caba. Isla markii City ayaa kasoo dababaxday, Doan dhinac kale ayay soo martay. City ayaa ninkii halmar ku boodintay, dhabarka ka fuushay, ayay halmar wejigiisa waxay marisay saliiddii ama wixii loo soo dhiibay. Gabadhan kalena sidoo kale wixii ayadan loo soo diray ayay ku samaysay. Sakamo gudahooda markaa dantooda markay ka gaareen, ninkii way sii daayeen. Ninkii oo yaabanoo isdhahay maxay ahay waxani, ayagoo qoqoslaayo ayay ka tageen. Balse ninkan daqiiqado gudahooda, sida aan sheegnaba, wuxuu dareemay inuusan caadi ahayn. Kadibna askartii ayaa xaalkiisa markay fiirsheen ninkan in mar walba uu kasoo darayo, waxaa la keenay qaybta gargaarka degdega ee airportka. Marka sheekada ninkan markay halkaas inoo joogto, hadda gabdhihii markii sidii ay soo sameeyeen, City ahaan keligeed markaan soo qaadano, isla markii way soo carartay, waxay soo gashay musqusha mas-uuliga. Gacmihii markay iska soo dhaqdana waxay aaday kafeterigii markii hore ay wada joogeen, sababtoo ah performancegeeda ama siday u qabatay prankigaasi way aaminsaneed oo waxay isleed macnaha bonus fiican aad helaysa ama waa lagu amaani doonaa. Balse kafeterigii markii hore ay fadhiyeen oo aynu ku ballansanaayeen shaqada markii ay soo dhamaatay kadib inay isugu yimaadaan, qofba ma joogin. Way yaabtay oo waxay istiri, oo maxaa dhacay, sidaan maxay u sameeyeen oo kale. Cabaaray meesha ku sugtay, dhinacyada fafiirisay, waa iska soo dhaqaaqday. Kadib oo isla markii ayada xitaa laftirkeeda madax xanuuna ku bilowday oo waxay ka xanaaqday ama dhibsatay sida ay wax u dhaceen waxyaabahaasi. Tagsi markay soo qaadatayna, intay welibana xitaa tagsiga saarneed, cabaaray maaragtay teleefonkeeda fiirinaysa, iyadoo isla micnaha bal ninkii James ahaa iyo tiimkii akhbaarka hel, laakiin wax akhbaar ah way weysay. Haddana markii ay isku dayday xitaa inay wacdo teleefonkiisa, maba dhacayba oo uu dansan yahay James. Kadibna gurigeeda ayaa iska timaaday, xitaa ayadoo madaxiisii xanuunay ayay dharkeedii ku seexatay oo maaragtay de markay maalintii kale subaxii ay soo kacdana, weli teleefonkeeda wax fariin ah, message ah uma imaanin oo ka socdo James. Markay wacdana weli waa isla sidii. Marka City shaqadan maadaama ay islahayd markii aad qabtay xoogaa lacagna waad ka heli doontaa, lacag kalena ay dhudhuratay, xilligaas waxay islahayd markaa ama ay ku aadisay xilli ay Indonesia aadayso oo maaragta dee wiilkeedii iyo waalidkeeda ay soo booqanayso. Balse si kastay ahaato, markii ay weysay dadkan, waxay istiri dee safarkaaga weli iska sii wado. Oo maalin kadibba City waxay ku aadaneyd markaa safarkeedii oo ku aadaysay Indonesia wadankeeda. Balse Siti iyadoo airportka marayso ayaa hal mar waxay aragtay askar kusoo ordeysa, oo markii horeba is lahayd yacni dadkan meel kale u socdaan, isla markii in ayada la qabtay oo waxayba aragtayba Siti, adiga soo matid? Ha, waad xiran tahay la leeyahay. Siti marka hore way naxday, haddana gadaale waxay iska tiri, "Ha, okay, yacni adiga macnaha prankiyadii la sameynayay tiimkii ay kugu soo dareen oo waxay rabaan maalmahanba wixii lagaaga aamusnaayo." James telefonka u dansaday pranki ahaa waxyaabahaasi, oo waxay tiri, "Okay, hadda prankigiina waa fahmay, sii daaya." Markaasaa lagu yidhi, "Arrintan prank ma taagno, waxaa lagugu haystaa fal dil ah oo aad geysatay." Siti markii ayay naxday, see wax u dhaceen? Haddaba ninkii Kim Jong Nam ahaa oo aan maaragtay dee sheekada uga soo tagnay isagoo tagay qaybta gargaarka degdega ee caafimaadka ee airportka, ayaa waxay noqotay xaaladiisa in isagoo meeshii joogaba uu sii dhaco oo welibana uu meesha ku qalalo oo maaragtay dee xaaladiisaba la fahmi waayo. Kadibna markii ambulance loo wacay si oo yacni isbitaalka loo geeyo, isbitaalka intii loo waday ayuuba ninkii geeriyooday ama dhintay. Kadibna markii dib loo fiirshay kaamiradaha, waxaa la arkay in labadan gabdhood ee ninkan wejigiisa ay wax marsheen ama ay ku sameeyeen. Markaas Siti la qabanayo, sidoo kale gabadhii kale ee Duwan ee Vietnamada ahaydna ayadana waa lasoo qabtay. Gabdhahan markii la geeyey saldhigga booliiska ay noqotay in la wareysto, markaasi waxay toos u sheegeen waxaanay siday ka ahaayeen, ayagana iska ciyaarayeen, prank ay sameynayeen, lacagna lagu siinayay. Prankiga ay sameynayaanna uu ahaa siday aaminsanaayeen wax oo maaragtay harmless oo ama qofka aanan waxba gaarsiin karin. Laakiin sheekadaasi sheeko weyn ayaa markaasi ka dambeysay. Marka ninkan geeriyooday ee Kim Jong Nam aan usoo leexano, waa walaalka ka weyn oo welibana isku aabaha yihiin ee madaxweynaha North Korea Kim Jong Un. Nam waxa uu ahaa ninka markaasi la rabay inuu qaato jagada madaxweynenimada, sababtoo ah isaga ayaa ninkani ka weynaa. Laakiin Nam markii uu soo weynaaday, inkastoo labadooda yacni kala bah ahaayeen ama labadooda ay kala dhinac ay kusoo kala koreen, Nam isaga muuna rabin markaa arrimahan siyaasadda in waxyaabahaas, nolol caadi ayuu iska rabay. Wuxuu ahaa qof oo kasiinooyinka meelahaas iska tago, qamaarka iska ciyaaro, howlihiisas kale iska wato, oo aana jeclayn waxyaabahan maaragtay darajiimka iyo howlahan kale meesha ka socdo, isaga yacni muunan jeclayn. Tii ayaa waxay ka dhigtay aabihiiba in uu naco Nam oo is yiraahdo ninkan waa wax matale, waa nacas, waa sidaas, oo ay noqoto weliba Nam inuu is yiraahdo macnaha wadankan adiga meesha kugu soo baxaysa ama inaad ku noolaan lahayd maan. Xitaa ninkan hadda ka hor ayaa mar waxaa lagu qabsaday isagoo ku safrayo basaboor kale si uu u tago Disneyland oo Japan ku taalo, yacni si uu meesha waqti isaga soo qaato. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan waa wax North Korea laga necab yahay, weliba gaar ahaan qof ka dhashay qoyska maaragtay markaasi xukunka haya ama kala suga. Haddaba Nam North Korea waxaa laga saaray sanadkii 2001dii meelahaasi, sababahan aan soo sheegnay iyo waxyaabo kala dartooda oo isagana xitaa uuna rabinba. Taas ayaa marka waxay ka dhigaysa uun markuu madaxweynaha noqday xitaa maadaama ay yacni shakhsiyad ahaan iyo waxyaaba ay kala aaminsan yihiin ay kala bedelan yihiin, inay isnecbanaadaan, welibana kan madaxweynaha uu necbanaado ninkan, yacni qaabkuu yahay iyo waxyaabahaasi darteed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gabdhahani loo sheegay in ay prankiga sameyn doonaan waxa uu ahaa qorshe, maadaama xilligan ninkan la ogaa inuu ka safri doono caasimada Malaysia, Kuala Lumpur, meeshuu u socdaba. Ninkan magaciisa James muuna ahayn, sidoo kalena muuna ahayn producer TV. Waxa ay rabeen inay sameeyaan prank ma ahayn. Intaasi oo dhan waxay ahaayeen qorshe la rabay in ninkan Nam ah lagu qaarijiyo. Nimankan waxaa la sheegay markaasi inay ka socdeen waqooyiga Kuuriya, inkastoo gabdhaha ay u sheegeen inay ka socdeen koonfurta Kuuriya. Haddaba maxaa si rasmi ah u dhacay oo ninkanina lagu sameeyey airportka gudihiisa? Gabdhahani marka ay diyaarka usoo noqdeen oo ay heegan kugu jireen in ninkan ay soo prank gareeyaan, gabdhahani waxaa gacmaha loo mariyey maadooyin chemical ah. Weliba gaar ahaan Siti ayaa gacmaha waxaa loo mariyey kiimika nuuc ah. Gabadha kalena waxaa loo dhiibay ayadana wax yaroo spray ah ama yacni waxyaabaha la buufiye ah. Labadani shay marka uu qofka keligiisa loo marsho, hal ahaan marka la yidhaahdo, wax sidaas iya kama tarto, oo yacni waxaa la dhihi karaaba waxba kama tarto. Laakiin labadooda marka laisku geeyo ayaa waxay noqdaan maado la yidhaahdo VX poison, oo noqonaysa markaasi sun si halis ah markaa u beegsato neerfaha, oo isla markiina qofka sababi karto in saacad gudaheeda uu ku geeriyoodo. Marka ninkan gabadha Siti ayaa ku horeysay oo isla markii dhabarka intay ka fuushay ayay wejiga waxay ka marisay maadadii loo soo dhiibay. Sakamadaas gudaheeda markay gacmaha kasii qaadaysana, gabadhan kale ayaa wejiga wax uga buufisay ninkii. Tii ayaa markaa waxay ku keentay inuu iskala garan waayo. Kadibna marka la keenay meeshii, waa tii uu sidii ku geeriyooday. Nimankanna tikid ayaa u jarnaa isla markiiba.
Way baxeen oo maaragta dee wadanka sidii ayay uga tageen oo waxay ku laabteen wadankooda ee North Korea iyo kolley meeshii ay u maraanba, taasoo ka dhigaysa markaa in dad badan ay aaminsan yihiin in sheekadan dhanba uu ka dambeeyey walaalka ninkan la dhashay ee Kim Jong Un, yacni maadaama ninkan ay isnecbanaayeen oona u arkayay in ninkan uu banaanka ka joogo isagoo walaalkiisana qaabkana ah, yacni wax fadeexa ah ama aanan la qaadan karin. Waa kolley sida ee dad badan ay aaminsan yihiin, weliba gaar ahaan Maraykanka iyo maaragtay dee dhinacyadaas oo rabaan ninkan inay dadka weji kale ay u tustaan, laakiin Allahu yaclam, si walba ayay noqon kartaa. Dhanka kale, labadii gabdhood ee Siti iyo Doan ayaa waxay noqotay markaasi in lasoo xiro, aadna loo wareysto, xabsigana la dhigo, inkastoo labadoodaba markii la ogaaday ee caddaatay in labadoodaba ay dad masaakiimiin ahaayeen oo maaragtay ay laftirkoodaba la trigareeyey ama dabinkaasi lagu riday, oo taariikhda markay ku aadaneed 2019-ka, 2 sano kadib lasoo daayay. Oo ilaa ay haddana dhanka kale nimankii falkaasi geystay ama ka dambeeyey, sida dhabtaana qorshahaasi u dejiyey, meel laguma sheego, oo qorshahooda waxaa la dhihi karaa ama yacni madaxweynahaasa soo dirsada ama ayaga meel kale ha ka keenaane, wuxuu noqday qorshe u guuleysta oo ayagana la qabanin, ninkiina ay ku dhex dilaan meesha ma aragtay markaasi ugu adkeedo qof ay noqoto markaa in lagu dili karo. Marka sheekadan waxaa ka qaadan karnaya waxay noqonaysaa, haddii aad ku nooshahay qurbaha, yacni waxaa jiro dad badan oo intay ku yimaadaan on spot ku dhahayo "Waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno" ama "Waxaasead ku fiican tahay" ama sidaas aad noqotay, weliba gaar ahaan dad aad affahmayn. Kuwa affahmaysaba xitaa way noqon karaan, ama waxaan ka wadaa Soomaali aan ahayn ama Soomaali ahe, laakiin mar walba muhiimadda waxay tahay in aad iska ilaaliso, Ilaahna nala jiray dhammaantiin. Markaa waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabadaan.